الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الدرس 15، darsiga 15aad, alqiraa'atu, wuxuu ku saabsan yahay aqrin, qof kastoo wax u akriyaa. Sheekada marka waxay dhex maraysaa gabar Saxaro la yidhaahdo iyo gabar Khadiijo la yidhaahdo. Saxaro waxay dhahdeen: "Maada tafcaliina fii waqti alfaraaqi?" Khadiijoy, maxaad samaysaa xilliga aad faaruqatoodan shaqo haynin? Maxaa qabataa? Maada tafcaliina. Saxara waxaa la hadlaysaa Khadiijo, waxay dhahday: "Maada tafcaliina fii waqti alfaraaqi?" Xilliga aad firaaqada leedahay maxaad akhrisaa, maxaad samaysaa? Khadiijatu waxay dhahdeen: "Ana uxibu alqiraa'ata." Ana markan faaruqa ahay oo aan wax shaqo haynin waxaan jeclahay akrin, inaan wax akriyo. Lidalika aqra'u, sidaas darteed, lidaa aqra'u fii waqti alfaraaqi, xilliga firaaqada wax baan akriyaa, hiwaayadayda waxay tahay wax akrin. Saxaro waxay dhahday: "Ana ashcuru biana alqiraa'ata mumilatun." Ani waxaan dareemayaa akrinta inay tahay mid qofka daalisa oo qofka uu ku daalayo. Khadiijatu waxay dhahdeen: "Bilcaks, qiraa'ada laguma daalee, nashaadaa laga qaadaa." Bilcagsi ay dhahdeen, "Alqiraa'atu mumtica," qiraa'adu waa macaan tahay, raaxo waaye, jiddan, aad iyo aad, maanaa qofka ma dareemayo wax daal la yidhaahdo. "Ana astamticu biha kaiira." Khadiijo waxay dhahday: "Aniga in badan ayaan macnaha ku raaxaystaa qiraa'ada." Saxaro waxay dhahdeen: "Fi lxaqiiqati ana ufadilu, aniga waxaan fadilayaa mushaahada tilfaaz, inaan telefisyoonka daawado ayaan fadilayaa intaan wax akrin lahaa." Khadiijatu waxay dhahdeen: "Lilasaf, ka xumahay, mucdamu barnaamij tilfaaz tarfiihiya." Ma barnaamijyada ka baxoo dhan telefisyoonka waa waxyaabo iska tarfiih oo dadka lagu maaweeliyo, wa tasliya iyo wax dadka la isku sabarsiiyo, biduuni macluumaat, wax macluumaad ka heli maysid, aw faa'ida, faa'idana ka heli maysid, xaqiiqiya, faa'ida xaqiiqa oo wax kugu tar wax tarlema kama helaysid. Wa tudayicu kathiira min alwaqti, waqtigana in badan ayaad ku dayacaysaa, bilaa faa'idatin, faa'ida la'aan. Saxaro waxay dhahdeen: "Ana laa ushaahidu, aniga ma daawado, ila alaflaama walmusalsalaat adaraamiya." Waxaan daawadaa filimada iyo muasasaadka musalsalaadka daraamiga la yidhaahdo, oo daraamiyada waxa waaye dadka ka qusulsiiya oo xoogaa waxyaabahaas ayaan macnaha daadaawadahay dhahday, wax kale ma daawado. Khadiijatu waxay dhahday: "Fii ra'yi, aniga ra'yigaydii, aragtadaydu, qiraa'atu riwaayatin, riwaaye akrinteedu, aw qisatin, qiso akrinteedu ayaa afdalu, ka fadli badan, min mushaahadati fiilimin, filim macnaha in la fiirsado, aw musalsal, musalsal in la fiirsado. Saxaro waxay dhahday: "Aya kutubin tuxibiina qiraa'ataha?" Kutubteed jeceshahay inaad akhrisid? Khadiijatu waxay dhahday: "Uxibu, waxaan jeclahay, an aqra', inaan aqriyo, alkutub ataariikhiya, kutubta taarikhda ka hadasha, iyo walqisasa, kutubta qisooyin ka sheekaysa, iyo wariwaayaati, kitaabku riwaayaadka iyo waxyaabahaasaan jeclahay, wa kutub shicrina waan jeclahay, waladab cumuuman, adabkao dhan waan jeclahay," dhahday si guud. Saxaro waxay dhahdeen: "Ana axyaanan aqra', aniga mararka qaarkood waxaan akriyaa bacd alqisas iyo wariwaayaat ayaan akriyaa, walaakin laa uxibu shicra, shicriga, gabayga ma jecli." Khadiijatu waxay dhahdeen: "Low qara'ti alashcaara Mawlaana Jalaal iddiin Aruumi, haddaad akrinaya shaacirkii Jalaaliddiin Aruumi la dhihi jiray," mawlaana waxay ka wadaan macnaha shiikh camal ay ka wadaan ayaga iyo sayid iyo, "haddaad akrin lahayd, la axbabti shicra, shicirka waa jeclaan lahayd," ay dhahday, haddaad akrin lahayd ashcaarta Jalaaluddiin Aruumi, shaacirka la yidhahdo. Saxaro waxay dhahday: "Laqad zurtu maqaama Mawlaana Jalaaliddiin fi Quniya," meesha uu halkaasaan ku booqday, "laakinii lam aqra' ashcaarahu, ma akrinin." Khadiijatu waxay dhahday: "Ansaxuki biqiraa'atiha," inaad ashcaartaasi ama aad akhrisid oo uu leeyahay ninka la Jalaaluddiin Rumi ayaan kugu nasiixaynaya. Fa fiiha macaanin jamiilatun, macaani aad u qurux badan ayaa ku jira. Saxaro waxay dhahdeen: "Saafcalu in sha Allah."
Waan samaynayaa sidaas haddii alla yidhaahdo, waan akhrinayaa. Addarsu alkhaamis cashar, darsiga 15aad, alqiraa'atu. Saxaru waxay dhahday: maada tafcaliina, maxaad samaysaa, fii waqti alfaraaqi, xilliga firaaqada? Khadiija ayay la hadlaysaa. Khadiijo waxay dhahday: ana uxibu alqiraa'ata, aniga waxaan jeclahay inaan wax akriyo. Lidaa aqra'u fii waqti alfaraaqi, sidaa darteed xilliga aan firaaqada ahay waxbaan akhriyaa. Saxaru waxay dhahday: ana ashcuru, aniga waxaan dareemayaa, biana alqiraa'ata mumila, inay tahay mid dadka daaliso oo nuujiso. Khadiijatu waxay dhahday: bilcagsi, waa sida aad sheegtay cagsigeeda waay, waa si kasoo horjeedo. Alqiraa'atu mumtica, qiraa'ada waa lagu raaxaysanaya, jiddan, si aad ah. Ana astamticu biha kathiiran, wax badan ayaan ku raaxaystaa akhrinta. Saxaro waxay dhahday: fi lxaqiiqati ana ufadilu mushaahada tilfaaz, aniga waxaan xaqiiqadii fadilayaa inaan daawado telefisyon. Khadiijatu waxay dhahday: lilasaf, aad ayaan ugu xumahay, mucdamu baraamij tilfaaz tarfiihiya, waa waxyaabo dadka ay ku baashaalaan, wa tasliyatun, laysku sabarsiiyo, waqti laysugu dhaafiyo, waqtiga qofku isku dhaafiyo, biduuni macluumaat, wax macluumaad oo jadiid uu qofka helaya ma laha, aw faa'idatina ma laha uu ka helaya xaqiiqiya xaqiiqi ah. Wa tudayicu kathiiran, in badanna waxay macnaha ay dayacdaa barnaamijyadaasi, min alwaqti, waqtiga ayay qofka ka lumisaa, bilaa faa'idatin, faa'ida la'aan. Saxru waxay dhahday: ana laa ushaahidu, ma daawado, ila alaflaama walmusalsalaat addiraamiya bis ahaan daawadaa, waxyaabaha dadka ka quusalsiiya iyo waxyaabahaas iyo ayaan daawadaa. Khadiijo waxay dhahday: fii ra'yi qiraa'atu riwaayatin aw qisatin afdalu, aniga ra'yigeyda waxay dhahday riwaayaadka iyo qisooyinka in la aqriyay ayaa ka fadli badan min mushaahadati filmin, film in qofku uu daawado, aw musalsal inuu daawado. Saxaro waxay dhahday: ayi kutubin tuxibiina qiraa'ataha? Khadiijoy, kutubta aad jeceshahay inaad akhrisid ii sheeg. Khadiijo waxay dhahday: uxibu, waxaan jeclahay, an aqra, inaan aqriyo, alkutub taarikh, kutub taarikhda ka hadasho, walqisas ka hadasho, wariwaayaat ka hadasho, wa kutub ashicri, iyo kutubta shicirka ka hadasho, iyo waladabi cumuuman, adabka guud ahaan, adabka o dhan akhrintiisa waa jeclahay. Saxare waxay dhahday: ana axyaanan aqra bacd alqisas ayaan aqriya iyo wariwaayaat, walakin laa uxibu shicra, shicirka ma jecli. Khadiijo waxay dhahdeen: low qara'ti ashcaara mawlaana Jalaal iddiin arumi, haddaad akrin lahayd, la axbabti shicra, shicirka waad jeclaan lahayd, gabayga. Saxaro waxay dhahdeen: laqad zurtu maqaama mawlaana Jalaaliddiin, waa booqday oo fii Quuniya ku yeela, laakinii lam aqra ashcaarahu, ashcaartiisa ma akrin. Khadiijatu waxay dhahdeen: ansaxuki biqiraa'atiha, ashcaartaas inaad akhrisaan kugu naseexaynayaa, fa fiiha macaanin jamiilatun, waxaa ku sugan macaani aad u qurux badan oo wanaagsan. Saxaro waxay dhahday: saafcalu in sha Allahu tacaala, waan samayn doonaa.